Saa'il kalaa wuxuu leeyahay, su-aashaydu waxaa weeye, maalintii oo dhan waa hurdaa Ramadaanka, habeenkiina waan qayilaa. Sheekh, qayilaadda waxay dheer buu yidhi, waan ku wardiyaa, waan ku wardiyaa. Ka warrama wayaan umaleeyaa su-aashaas. Horta su-aasha maalintii oo dhan waan hurdaa haddii sidaa aan u qaadanno, wardi habeenkii waxba tari maayo, dee salaadihii awal habeenkiina waan wardiyaa, maalintiina salaadahan ka seexdaa hadday tahay hadalka waxa looga jeedo, oo salaad maalintii o dhan waan hurdaa, duhur waan hurdaa, casar waan hurdaa ay noqoto, dee wardi habeenkii muxuu taroo salaadihii maalintii kaa tagsiiyey? Haddiise maalintii Ilaahay dartii loo soomood habeenkii Ilaahay dartii u wardiyaysay, dee qaadkan Ilaahay dartii maa isaga daysid. Baalkan maandooriyaha waadhaweytoon Etoobiya tegey baa la weydiiyey, waxaa la yidhi shaaficiyaan kugu weydiinaynaaye, qaadka iyo sigaarku inay xaaraan yihiin ka jawaab baa la yidhi. Waxaan ku ihi waad fiicnayseene, anigu shaaficiyaan ahay baan ku idhi, cala shaaficiyayna xaaraan labaduba ku yihiin. Waxaan ku idhi xawaashilayda ani ha ii keenina, wixii shuraaxda afartee Haytami iyo ka dambeeyey, shaaficiyada aniga iyagu waan u simannahay xawaashilayde, shaaficiyadii igama xigaane, amba xawaashidaa intaa in ka badan baan ka samayn karaaye, warkooda iga daayaan ku idhi. Ibnu Xajar Alhaytami sooma qirsanidiin? Haa. Fataawa Alkubraa waxaa ku taallaa idhi risaale uu leeyahayo taxdiiru hiqaat min isticmaali alqaat la yidhahdo, dadka looga digaya qaadka isticmaalkiisa. Horta halkaa ka fiiriyaan ku idhi. Sigaarkana soo tubaaka ma ahaa. Jalaaluddiin Almaxalli sharaxa minhaajkii Kanzu Raagibiinka la yidhaahdo, abwaabu najaasaat markuu joogay ee khamriga uu ka hadlay buu wuxuu ku daray waxyaabo aan nijaaso ahayn oo xaaraana, xashiishada iyo tubaakadu ku daray baan ku idhi. Isagana sharaxa minhaajkay ku qoran tahay baan ku idhi. Shaaficiyada labadaba halkaa ka doona. Waxaan ku idhi awa yaa kaloo su-aal qabaan ku idhi, su-aal ninkii ka qaba labadaa kitaaboo shaaficiya ay ku qoran tahay, xawaashilayda dambe iyo warka buqyaha aniga ii keenin aan ku idhi, buqya shaaficiya ma matale, shaaficiyada anaa uga dhow baan ku idhi buqyalayda. Marka waxaan rabaa inaan idin idhaahdo qaadku xaaraan waay, waana khamrigoo kale maandooriyaan, maandooriyaan Ilaahay ku caabudaan, Ilaah Allaha kaa dhaafo. Waagii dadka beenta loo sheegi jiray qowtul awliyaha waa horaa lasoo dhaafay. Gaal iyo muslimba maandooriye inuu yaho ummadaha laga mamnuucaa la isku raacay. Jaamacad kasta la geey, dhakhtar isbitaal kasta la geey, laab kasta la geey, maandooriye isdhaafi waa baalki wakaas. Hadda Soomaalida aad waxaan u tamaniyey usbuucii hadda inaga tegey cid kameera Ingiriiska Soomaalida iila soo dhex martaan aad u tamaniyey. Kuwii godadka qaadka ugu jiray usbuuca hadda kollaba way soo baxayaan marka la joojiyey ee qaadkii la waayo, bannaankay u soo baxayaan. Kuwo waxaad arki dharkii labadii go' qabaad arki, iyo kuwo bidaar eber ka dhigtay oo magaaladaba 20 sano ka hor ugu dambaysay god buu ku jiraa, uu ku qayilaa, kaarbedkana raashinkaa loogu shubaa. Ummad waalatay oo dhimatay oo guurtay. Marka qaad Ilaahay laguma caabudo, lagumana wardiyo. Maalintii oo dhan haddaad huruddo, culimmadu laba qowl bay leeyihiin. Qolo tiraada marnaba haddaadan soo toosin soonku uu kaa asixiyo, waa mukallaf qofka hurdoon ma xukmulmeyit ma laha, iyo qolo tiri may mukallaf ma aha, ka muqmaa calayhiguu la mid yahayo soonkiisaasi waxba kama jira. Labadaa qowl baa ku jire. Waniyo maalintiina shaqayso, rabbigaana habeenkiina caabud, qaadkan iska daa.